375,000 oo heesa ayaa ku qoran buugaagta aad arkaysa. Fariinta waa inaad gaarsiisaa dadka ka xun fankaya inuu meel gaaro. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan leeyahay, waa in like-ta aad saartaa oo aad u gudbisaa. Dad baa ka xun marka aniga gabar ay ila soo heesto ama heesteeda ay ku cayaarto, dhahaayo waalidkeeda wacayo. War Soomaaliya, nin aniga talent ugu dhan haddii uu idinku dhex jiro, iska soo saara. Waxaan idiin sheegayaa, cid walba oo fankeyga ka xun uma joojinaya. 375,000 koo waa arkaysaa, buugga labaad waa ujeedaa, buugga saddexaad waa ujeedaa. Maanta halkan waxaa isoo istaajiyay waxay tahay cara iyo xanaaq ay iga keeneen dadka qaar. Marka aniga aan fanka soo galay oo aan u istaagay fanka in aan ku qabto gacan bir ah, fanka oo bohol ku dhacaya inaan ka badbaadiyo, dad baa diidan oo isla markaasna aniga i daba taagan, fankeygana daba taagan, fankeygana xasdaya. Waxaan idiin sheegayaa, qof walba oo Soomaaliyeed, way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo fankeyga taageersan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, laakiin dadka ka xun fankeyga waxaan leeyahay, wax baa soo socdo. Hadda ayuu dhacayaa dhulgariirkii ugu weynaa ee fanka Soomaaliyeed. 375 heesood ayaa rabaa inaan soo fasaxo maalmaha soo socoto. In hal maalin weli ma dhicin fanaan hal maalin 375 heesood soo fasaxa, weli ma dhicin. Laakiin idinkaa igu khasbaayo, waayo maxaa yeelay aniga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, aniga waxaan ahay badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan jeclahay isdhexgalka bulshada, aniga waxaan jeclahay horumarka bulshada. Aniga waxa aan ku faanaa waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay guulaysato. Wadamada caalamka ee horumaray ee aad arkayso waxaa dhisay dal shisheeye ma ahaan ee waxaa dhisay waa dadkooda. Mar walba waa idinku celceliyaa.
Wargelin muhiim ah: Markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aani wasunna, oo ah markas hab online ah kuu bari doona barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, ayaa waxa uu danaynayaa inuu qaato arday cusub. Haddaba ardayda waxaa la bari doonaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, qaybta farbarashada, qaybta sixidda Qur'aanka Kariimka, qaybta qiraa'aadka iyo sidoo kaleenta tarbiyada Islaamka oo lagugu bari doono markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aan wasunna. Ardaygii ka qalanjibiyey markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aani wasunna waxaa la siin doonaa shahaadadiisa. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda wac oo iska diiwaangeli markaska Salaaxudiin litacliin alqur'aani.
Aqligiina muxuu yahay? Halkee buu jiraa aqligiina? Horaa waxaa loo yidhi, weel dabada ka duleelo haddaa biyo ku shubatid way sii daadanayaan. Soomaalida qaar aqligooda maskaxduu ka duleelaa, dushuu ka baxaa. Warka loo sheegay maarag, dusha uu ka baxaa. Waxaa idiin sheegaya Soomaaliya inaad iska dhaaftaan xaasidnimada, inaad iska dhaaftaan lugooyada, inaad iska dhaaftaan fanaaniinta aad casdaysaan uu ka mid yahay Baabacatooshare. Waxaan leeyahay cid walba oo Soomaaliyeed, fariinteyda caawa laga bilaabo fanka anaa u taagan, fanka aniga ayaa joogo, aniga ayaa doonaya fanka in aan gacan bir ah ku qabto, aniga ayaan doonaya in heeso badan aan soo qaado, aniga ayaa doonaya in fanka aan hormariyo. Adiguna waxaad ku qasban tahay in aad i taageerto oo aad igu dhiirigeliso fanka Soomaaliyeed inaan sare u soo qaado. Waxaad leedihiin, maxaa dhaylo ugu soo heystay? Waxaa leedihiin, maxaa adiga biso iyo calooley ugu soo heystay? Waa cunada Soomaaliyeed. Waxaa jira heese kale oo aan weli soo bixin, oo ay ka mid tahay muufada, oo ay ka mid tahay rootiga, oo ay ka mid tahay ansalaatada, dhammaan ayu raashin ee Soomaaliya laga isticmaalo. Cunada dalkeena hooyo waa hiddi iyo dhaqankeena, waa inaan sare u qaadnaa oo aan ku faannaa. Ma ahan inaad ka faantaa cunada dalkaada hooyo, waayo wax walba waxaa kaaga wanaagsan cunadaada. Maanta waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed waxaan siinayaa fariinta ugu dambeysa ee digniinta fanka. Waxaan leeyahay fanaaniin badan oo soo heesa ayaa jiro. Fanaan walba waa inuu asiga heese murtile uu la imaado. Fanaan walba waa inuu Baabacatooshara badbaadiyaha uu ka soo amar qaataa. Waxaa idiin sheegayaa buugaagtan sidaan horey idinku sheegay waxaa ku qoran waa 375,000 oo heesood oo kala duwan. Waxaa ku jira Sawaaxili, waxaa ku jira Faransiis, waxaa ku jira Shiineys, waxaa ku jira Jabaan.
Waxaa ku jiro Spanish, waxaa ku jiro Kazakhstan, waxaa ku jiro Carabi, wax walba ayaa ku qoran, luuqad walba oo dunida ka jirto. In the rapper in the world, Baaba Catooshare. Marka fanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay fikir, maskax iyo murti. Waxaa loo baahan yahay in hal abuur aad la imaato. Ma ahan walaalkaaga inaa xasado. Xasidnimadu waa midda maanta dunida naga reebta ee 30 sano buuq iyo qaxar iyo burbur aan ku dhex jirno. Waxaan idiin sheegayaa, cid walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo fikir wanaagsan la yimaado oo dhalinyaro ah, in lagu taageero fikirkiisa, in lagu dhiirigeliyo. Waxaa halkaan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda kala duwan ee jooga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kaleente magaalada Boosaaso ee xarun aan iraada xarunta Puntland. Sidoo kale waxaa salaamaya Gaalkacyo oo ka mid ah Galmudug. Sidoo kale waxaa salaamaya reer Jubbaland oo halkan aan ka salaamayo saaxiibkay Nuur Abko iyo Bikula tiimkiisa. Waxaa kaloo salaamaya reer Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan leeyahay waan idiin salaamaya dal iyo dibiddaba, cid walba oo horumarkayga ku faraxsan, cid walba oo fankayga dhiirigelinaysa. Marka maamul goboleedyada qaarkood waa u heesay, kuwo kalena way dhiman yihiin, buugga ayay ku qoran yihiin. Mar dhow waxaa filayaa in hees maaymaay ah oo reer Koonfur Galbeed ugu talagalay oo buuggan ku qoran inaan soo fasaxo. Sidoo kale waxaa filayaa hees aan ugu talagalay Galmudug iyo Jubbaland inaan soo fasaxo. Waxaan idiin sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horay waxaa ugu soo heysay Hirshabeelle, waxaa ugu soo heysay Puntland, hadda waxaa i yeertay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo saddex maamul goboleed aad iyo aad u waaweyn ah. Iyagana heesahooda way soo socdaa. Marka waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa halkan ka salaamaya saaxiibada jooga waddanka Maraykanka oo aad iyo aad aniga ii taageera, oo la ii sheegay xitaa taraagleyda. Aniga Maraykan daa'ima waxaa la taraaga lacag uu leeyahay, inaa taraag wadaa ka baqa. Marka waxaa leeyahay taraagley waa idiin salaamaya. Sidoo kale waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waddanka Maraykanka meel walba oo ay ka joogaan. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibadeyda ku nool Canada iyo Norway, Sweden, Denmark, meel walba oo ay dunida kaga noolyahay, xitaa kuwa Spain jooga ee aniga i taageera halkan ayaa ugu mahad celinaya. Xitaa kuwa Talyaaniga jooga ayaa leeshay inay i taageeraan oo Soomaali ah. Baaba Catooshare wuu tagay. Ninkii isle Catooshare waa reeba ama in Catooshara la niijibi karaa cidna marnaba. Gaalka ayaa hor u dhahay, "Never give up," haniya jabin weligaa, hana isdhiibin. Marka dhowaan waxaa soo wadaayay si ammaantay aroosyada oo aan ugu talagalay dhammaan aroosyada ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kaleenta shacabweynaha reer Muqdisho aadaa ugu mahad celinayaa. Waa dad waxaa ku jira dad qalbi wanaagsan, dad horumarka dadka ku dhiirigeliya, dad guulaha jecel. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, aniga madaxa idinku wataa. Ciyaal Xamar dhammaantii waa idiin salaamayaa. Marka waxa aan u soo jeedo oo har iyo hiraab aan u taagana oo indhahayga ugu soo jeedo waxay tahay uhiilinta fanka ummadda Soomaaliyeed, badbaadinta fanka ummadda Soomaaliyeed. Waa Baaba Catooshar oo idin leh fankeyga wuu tagay.